Ugu horreyn waxaan salaamayaa musharaxa madaxweyne, madaxda kale ee xisbiga, xildhibaanada Gabiley iyo Berberabale, xogeeyayaasha, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxay tahay farxad gaara in deegaankaygii si mug iyo miisaanla maanta ay uga soo xaadireen xisbigii Rajada Shacabka ee Waddani. Beeshani runtii waxay beelaha kala dheer tahay waa xuduntii saldaladda beelaha Jibriil Abokor. Runtii waan ku faanayaa maanta inay culayskaa ku yimaadaan, iyagoo jiif caaqiladoodii wata, iyagoo aqoon-yahankoogii wata, iyagoo dhaqankii si mug iyo miisaan leh, hablaha sharafta badan leh iyo dhallinyarada qiimaha badan leh iyagoo wata inay ka soo xaadiraan. Waxaan aaminsanahay beeshanoo degta deegaan ballaadhan oo halganka qiimaha la sheegay ku lahaa inay maantana dimuqraadiyaddii ay u noqonayaan albaabka laga geli doono gobolka Gabiley. Farxad gaar ayay tahay runtii. Haddaynu nahay reer Gabiley, doorashooyinkii hore waxaynu si mug iyo miisaanlaba u doorannay, marka laga soo bilaabo Daahir Riyaale, uu Siilaanyo ku xigay, uu Muuse Biixi ku xigay. Maantana codkeena waxaa leh hogaamiyaha isbeddeldoonka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan 10 jeer buu mudan yahay in la doorto. Cabdiraxmaan malaha intiina badan ma taqaanaa, waa nin reer Gabileya. Idinku si gaaraad u garanaysaan ma haddaad reer Wajaale tihiin, ganacsiga xoogga ballaadhan leh ee Wajaale ka jira waa Cabdiraxmaan deegaankiisa, waad ogtiin maan filaya. Waxaad ogeydeen hayaankii dheeraayaynu ugu jirnay baadigoobka gobolka Gabiley, isagaa wuxuu hormood ka noqday inuu maanta hor yaallo xeerkii baarlamaanka la horgeeyo ilaa halkaa la dhaqaajiyey. Maantana wuxuu gacantiisa ku jiraa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon u diyaar ahayn inuu baarlamaankii ku soo celiyo. Innaga shaqadeennii ka xisbi ahaan waynu qabsannay, qabyadu waxay taallaa xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa. Labada degmo ee degmada Oodweyne iyo Gabiley, hadalka aad baan usoo koobi doona, waan dheereeyey, raalli ha layga haado. Taariikh hore ayay lahaayeen, taariikh halgan baynu wadaagnaa. Waxaad sheegteen xidhiidhka ka dhexeeyey Maxamed Cali iyo deegaanka maanta halkaa loo casuuman yahay. Runtii waxay naga dhexeeyey xidhiidho waaweyn oon tiro lahayn. Barnaamijkeennanu ka shaqaynayna u weyn haddaynu reer Gabiley waxa weeye inaynu walaalayno dadkeena reer Somaliland, tanaana marag iyo markhaati u ah. Aad iyo aad baanu idin bogaadinayaa. Waxaan si gaara u mahadinayaa guddoomiye Cabdiraxmaan, Professor Mustafe Caabi halkan jooga oo runtii muddo badanba ka soo shaqaynayay. Waxaad maanta hormood u tihiin beelihii Jibriil Abokor. Ma haddaad dhaqankii halkan keenteen, idinkaa hogaaminaya, annaguna diyaar baan idin nahay. Asalaamu calaykum.